أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ilma Nebi Aadan meel kastoo joogtaan waan idin salaamayaa. Waa President of the world, madaxweynaha adduunka oo idin salaamaya. Waxaan rabnaa inaan waxyaabo fara badan bal isla tataaban hadduu Alla yidhaha, insha Allah tacaala. Soomaaliya sidaan wada ogsoonahay, Soomaaliya ma gaari kartaa amni iyo horumar iyadoo weli ay jiraan khilaafaadyo siyaasadeed iyo khilaafaadyo fara badan oo dhan waliba ah? Waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya ka jirto iyo mucaaradka nimanka ah oo niman aad u dhib badan ah. Maxaa yeelay hadday nimanka quman yihiin, ninka Xasan wax tallaabooyin badan hore umuusan qaadin, laakiin iyagii uu fursad ka helay awgeed. Marka khilaafaadka ka dhexeeya siyaasiyiinta joogto, kuwa maamul goboleedyada iyo dhan walbo, khilaafaadyada iyadoo jiraan, Soomaaliya markaa ma gaari kartaa amni iyo horumar? Tan labaad waxaan rabnaa inaan ogaano, waxaan ognahay in dowladda federaalka ay dowladda Maraykanka go'aan ku gaartay inay ka joojiso mucaawanadii ay bixin jirtay, ay ku kabi jirtay ururka Midowga Africa, UNSOM, qolooyinkan la dagaalayo dowladda saacida ama la dagaalo argagixisada ama sida u taqaanaanba. Waxaan ognahay inay dowladda Maraykanka ku dhawaaqday inay joojinayso kaalmadii. Sidaan wada ogsoonahayna, nimanka AMISOM ama UNSOMta la yiraahdo waayadan dambe lama arag dagaal ay ka qayb galeen ama kaalmo ay ka geysteen ama shacab ay kaalmeynayaan, lama arag. Dagaal kasto iyo horumar kasto iyo dhib kasto waxa uu babac dhigayay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka qalabka sido, dhan walba ha ahaatee. Weli lama arag meel ay xoreeyeen ama ay qabteen ama ay ku dagaalgaleen. Xeryahooday fadhiyaan, meeshaasi waxooda ku qaataan, iyagoo maalin dhaweyto walaac ka muujiyey oo shir ku gaaray yiri muujiyeyna haddii ay dhacdo in dhaqaalahaas Maraykan iyo reer galbeed ay naga goostaan, dowladda Soomaaliyeed amnigeeda khalqiil buu galayaa oo Shabaab baa qabsanayso. Maxaa yeele waxay ku dhawaaqeen, waxay yidhahdeen dowladda anagaa ilaalino, madaxda dowladda, dekadda, airportka, waxa dhan anagaa ilaalino. Laakiin sidaan aragnay, madaxtooyada iyo madaxda dowladda waxaa ilaaliyo ciidan Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed baa ilaaliya. Waxay sheegayaan waxba kama jiraan sidaan wada ogsoonnahay. Amniga haddii la yidhaahdana, magaalada iyo meel kasta dad ku wareegtid kuma arkaysid ciidamo UNSOM ah oo Midowga Afrika ka socdo oo meel walba ilaalinaya, ma arkaysid. Ciidamada qalabka sidaa meel walba joogaan. Marka ma garanayo waxa ay ku booteeyaan ama awoodnimada ay sheeganayaan ama wax ay waddanka ka hayaan hadda ka bacdi ma garanayo. Maxaa yeele waa quudin lagu quudinayo iyo awood siin iyo iyagoo awoodooda iyo lagu kobcinayo, wax loogu qabanayo unbay ahayd. Maraykanka haddii uu goosto, dowladda xaggeedii uun dhaqaalaheedii waxeedii unbaa daciif ka noqonaya mahayne, xaggaa wax looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Waayahay, waxaan aragnaa, anigu maadaamaan ahay madaxweynaha adduunka, doorkaygii horena waxaan sheegay dhibka iyo musuq maasuqa iyo mushkilada ka muuqata dowladda oo Xasan garwadeenka u yahay, oo aan ku magacaabay markaa iri dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd, ugu lax jeclaysiga badnayd, ugu nin jeclaysiga badnayd, waxaasoo dhan. Laakiin haddana waxyaabahay qabanaysana in la muujiyo waa gar. Maanta oo ahayd bisha lixaad 6deedii, waxaa ka dhacay magaalada Baydhaba, micnaha waxaa looga qayb galay bogaadin iyo caleemasaar hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo loo magacaabay. Marka meesha waxay soo afjartay maalinkan maanta, waxay soo afjartay wixii maamul goboleedyada loogu magac jiray: madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha haddii ala ku ran yahay Waqooyi Bari. Waxaasoo dhan way soo afjartay, oo hadda wixii ka dambeeyo sharciga dhaqangalay baa wuxuu yahay hogaamiyaasha. Marka teeda kale, maanta mar uu ka hadlayay ninkii xiriiryaha ahaa baa wuxuu kala fahmi waayey, isagoo u yeerayo oo raali gelinayo hogaamiyaasha ama madaxdii maamul goboleedyada ka socotay, oo waxaan idinka dabamariyey uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha. War wasiirka arrimaha gudaha waxa waaye maamul goboleedyada si toos waxay u hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha, isagaana mas'uul ka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaaba dhistabo, dhisidoodii iyo waxoodii iyagaa loogu talagalay.
Marka waxaad dareemaysaa in dadka dowladda ka tirsan iyo dadka xiriiriyaasha iyo dadka maamulo xafladaha inaysan garanaynin maamuuska iyo dowladnimada nidaamkeeda. Wasaaradda arrimaha gudaha iyaday si toosa u hoostagaan dhisitaanka maamulada maamul goboleedyada. Marka thank you. Xasan Sheekh waxyaabaha uu kaga roon yahay nimankan la yiraahdo mucaaradka iyo nimankan xisbiyada iyo nimankan orday oo dhan ba waxay tahay, wuxuu kaga tirsan yahay ba waxay tahay maamul daadejintii. Waxa maamul goboleed dhisan oo dhan isagaa dhisay, marka laga reebo Puntland oo waxa oo dhanba ka horeysay. Marka taana waan ugu riyaaqaya, waad ku mahadsan tahay, waan ugu bogaadinayaa. Laakiin waxa aan raadinaya waxay tahay waxaa la dhisay ama musuq maasuq ha lagu dhiso ama nin jeclaysi ha lagu dhiso ama wuxuun lagu dhiso, waxbaa bilowday. Musuq maasuqa iyo mushkiladaha dowladda laga sameeyo o dhanna, it means waxbaa bilowday oo asaas waa wax loo sameeyey. Aniga dadkan u baaqaya waxay tahay dadka ulul albaabka, dadka waddanka iskale, dadka mutacalimiinta, dadka wadaniyiintan la hadlayay oo waddankan yaa u maqan haddii oo sidaa lagu egto, it means yaa dhisayo? Dee adiga dal dadkiisaa dhisto. Arrinka kaleeto aadka la yaab kale aan rabay inaan dadka aan la qaybsadaa waxay tahay ciyaaraha adduunka oo ka socdaan Maraykanka, Mexico iyo Canada ayaa waxaa soo farageliyey madaxweynaha Maraykanka oo kooxdiisii national teamka, xulka qaranka ahayd, ee ciyaartoy ka mida la siiyey red cardka, roosaha laga siiyey, ayaa wuxuu si toosa ula soo hadlay nimankan la yiraahdo FIFA. Ninka FIFA madaxda u ahna waxaa moodaa waayadan dambe inuu jeebka ugu jiro ama uu kaba qaado u noqday ninka la yiraahdo Donald Trump, uu daraadiisa sharciyo badan u jibiyey. Wuxuu yidhi ninka red cardka la siiyey waa in laga soo celiyaa. Markaasi FIFA waxay dib u soo celisay oo ninka ciyaarihii laga fariisan lahaa dib uga aqbashay inuu dib u ciyaaro. Waa arrimaha ugu cajiibsan oo ka dhacay. Taasina waxay kutusinaysaa in FIFA ay noqotay urur siyaasadeed oo Maraykanka uu hogaamiyo, aysan ahayn ururka kubadda cagta caalamka u dhexeeya oo dhan. Maxaa yeelay joojintii laga joojiyey ninkii refriga ama arbitra ahaa ee Soomaaliyeed Cumar Cartan, FIFA ka mas-uul ah. Maxaa yeelay Donald Trump shaqa kuma laha waxyaabaha FIFA ay wadato, waa haddii xaqa. Laakiin FIFA waa tii siisay abaalmarinta nabadda ninka la yidhahdo Donald Trump. Weligeedna ma dhicin FIFA inay abaalmarin ummada kaleeta siiso. Laakiin aad baad mahadsantiin insha Allah. Wixii kaleeto insha Allah oo ka hadal u baahan caalamka insha Allah ka hadlaya. Waan salaamayaa dalka adinkaas kale, dalka iyo dadka iyo diinta dhammaan adinka idin sugayaan. Waad salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.